Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulatoodana sharafta leh, hakana baada warkii hamiiname Warteelka Arlaadi. Waa hamiin Arbaaco, taaradiya kabeeganta 27 biliti 12aad 2028da. Londorkun oo kusin hanosiina ka guuli doonta warkaan hamiiname Warteelka Arlaadi walibaa ku mid aha kulamada golo shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo galeen hakad. Hoobiyaal khasaare jeysideen iyo waliba hakadhiyana degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Wasiirka dekada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha degmada Afgooye yaa si wadajir iyo anshiid dhigeena marsada deegaanka Jaziira. Warka banaanka noolabasiinkahayne tiro badan oo shacabka reer Falastiin ee oo Gaza la kaleeyay saacado gudaashe. Londoorka city londoor kale ka guuli doonta warkaana miyo Warteelka Arlaadi. Waayahay, guulitoodan sharafta leh, aan isnagdoo fayle hamiin fayle kulamadii golo shicibka baarlamaanka Soomaaliya oo galeen hakad. Awestimo ninferio faahfaahinta sayti.
Wali hakadka jara kulamadii golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ilaa hatana mal og sababta sheenti baaqdowka roogtada ah ama isdaba surun ee kulamada iyo weeldhada lahaayeen isbuucan. Wali baaqday sideedii kulan oo shaldhii lahaayeen Sabtadii, Isniintii, Arbaada geeka ah. Toddobaadkii maraydiisa lamida kulamada iyayo baaqdan buismowlaan. Xubno ka tirsan golo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golo shicibka, yayo horan sheegeen inay kulamadii golo iyo iriteen suranyiin iniyon hirman kooramlaan iyo ajandalaan. Beledka Muqdisho wali ka sugana guddoomiyaha golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku-heenidis maana ilaa ta ku dowaan sababta sheentay baaqdowka kulamadii golo shicibka. Tan ee kulankii iyo ka meel mariyay miisaaniyadda dowladda waana ka hoos duuganayti. Kororsadowka mushaarka xildhibaanada golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tumii lamadii ballan madhayna kulamo toos eh walina jaray dhaliilii eedaymo ku wajahaayeen guddoonka golo shicibka. Tan wali qeyb ku etaa walaac iyo hore muujiyeen xubno ka tirsan golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anas ooyo sheegeen inay baaqdowka kulamada golo shicibka sabab weyn iyo ingeta guddoonka oo diiraddan isku saarahayna qabsoomowka kulamada golo shicibka. Geeko Arbaaye iyo lukuwada ini golo iyo weeldhadan balse madhiina oo weli isu qeyb ku naqday kulamadii aadigan baaqadaay. Baarlamaanka tumii koowaad iyo wali horyaale shaqooyin muhiim eh siduu is horan sheegay ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haweystima Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Hoobiyaal oo khasaare jeysadeen yaa ka dhiyan degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Abisha Ibraahim ninfirday faahfaahinta sayti.
Beledka Muqdisho ayaa weyba geedka ka dhigay dhowr hoobiyaal ah hanosiyo jeysadeen khasaare shil duwan. Hoobiyaalka wayba si gaar ah ka dhigana degmada Boondheer ee gobolka Banaadir oo kumid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Idooha ka dhigo hoobiyaalka iyo dhammaantiyo burburiyadana la ka badbaaday ciyaal iyo dadkii kale ee deganaya ido. Wayba meelaasaytii ka dhimatay maamada ahayti oo idiya deganayti iyo hoobiyaalka saameeya. Mee markiin ku horeyto sidan haata hoobiyaalahan ka dhiyan degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar ku mid ah dadka gobroobka hayan dhacdadan ya ka warbiya sidii walandhiyeen.
Nagu soo hoyatay gaar ahaan xaafadda aniga aan deganahay. Aadaan uga xumahay, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maamada Allah u naxariisto, hooyo ayaa ku dhimatay qolka uu ku soo dhacay hoobiyaha. Weliba abbaaro waxay ahayd xilligii salaada subax laga soo baxay. Waxaan is leeyahay waa musiibo nagu soo hoyatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeedna aan naga badbaadiyo hoobiyaashaan soo dhacayo. Keligeed ayaa qolka jiiftay, qof kaloo la jiifay ma jiro. Musiibadu marka inta badan qolkaasi ayuu ku dhacay hoobiyaha. Firarkiisana qolka kale waa u qaybsamay, laakiin qof bini aadan oo kale wax uu gaarsiiyey ma jiro. Maamada ah waa maamada ah oo waxa Allah u naxariisto. Aadaan uga xunnahay musiibadaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga badbaadiyo. Waa waxyaabo wadanka haysto. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa badbaadadaas iska leh. Caruurteedii, ehelkeedii haa waa joog, gabaray dhashaa joogtay, qol kale jiiftay, ayadana waxba maysan gaarin, laakiin weli waa shoogsantahay gabadhii, ilaa hadda waa shoogsan tahay. Waa gabadha gadaasheeda fadhida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi saaka salaadii subax markay tahay baa waxaanu ka war helnay anagoo jiifna qarax weyn oo meel kasta laga maqlo hoobiye ah. Family dhanoo meel degan uu ku dhacay. Islaam adigu guriga mas'uulka ahoo caruurta iyo reerka dhashay buu ku dhacay.
Islaanta way googoday, guryihii way dumeen. Dee carruur dadkii meesha joogoo dhanna way soo wada yaaceen. Waxaa laakiin nasiib darro ah meel dhan oo degmo dhan oo aan wax dhaqaaqaya lahayn, oo waxaan ku leeyahay wax ciidana kuu soo baxaya lahayn, oo wax amniga kuu soo baxaya lahayn. Nayneen baan ku dhufanay markii dambe markaanu nidhi cid soo socotay iyo cid ku imanaysa midna ma laha. Saasaa kabacdiyaa laba qofna loo soo diray. Ilaa haddana meeshiideenu taagna, wax ciidana hadda noo jooga ma lahan. Annagaa waxay kafanayna, annagaa maydhanayna, annagaa amniga laftigiisa annagaaba ka qayba. Oo aniga da'aadayda xoogaa wax yar ka yaroon. Marka caruurteeda iyo gurigeeda famil dhan oo deganay ahaayeen. Qolalka kale ciyaalka kale ku jira, iyaduna qolkeeda ku tasbiixsanaysay. Waa badbaadeen, laakiin guryihii baan badbaadin oo wada dumay. Waxaan codsanaynaa in sida wax laga bedelo oo meesha wax ka dhacan jugtii dhacdaba loo soo amnigu soo ordo u yimaado oo wixii meesha ka jira ay arkaan xaaladdu meesha ay marayso. Shacab meel degan baanu, amni baa jiraa la yidhi. Hadhow haddaad meel yar dhisatay waxaa lagu leeyahay sidaad u qoday, sidaad wax u samaysay. Haddii meel wax dad lagu dilayna waxaa lagu leeyahay ma joogaan ciidan, ma joogo ciidan, ma joogto nabad sugid, wax socdo ma leh. Marka aad iyo aad baan uga xumay maanta in la yidhahdo ciidan baa jooga iyo in la yidhaahdo maanta meydka halkiibu isku kor saaran inuu iska yeelaan annagu iska maydhmaydhan.
Amiisha Ibraahim, Warteelka.
Wasiirka dekeda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha degmada Afgooye yaasi wada jir ah iyo anshiid deegaanka marsada deegaanka Jaziira. Shaafi Cali Cabdiraxmaan Neferiya faahfaahinta sayti.
Wasiirka dekedaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha degmada Afgooye yaa si wada jir ee weliba iyo kulan la qaadana maamulka deegaanka Jaziira iyo iskalatada kalluunka deegaanka Jaziira oo ku tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa weliba la ka bandhigay sida lagu faa'iidaysan karo xeebta Jaziira iyo oona kulanka kudib wasiirka dekedaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha degmada Afgooye si wada jir iyo unshidhikan marsada Jaziira oo noqon doonta meel doomo iyo maraakiibta ka safarayaan dalka binaanshay. Qaar ku mid ah odayaalka iyo guddoomiyaha deegaanka Jaziira iyo kan degmada Afgooye iyo la hadaleen.
Marse oo la dhex dhigayo maanta kahor ma arkin. Aadan oo faraxsanahay reer Jaziira haddii aan nahay 100%. Inta haddii la sameeyo oo si fiican noola sameeyo, waxaan dareemaynaa kalluunka markii magaalka uu tegayo usoo nadiifsan.
Marka labaadna waxaan aad ugu faraxsannahay dhigitaanka marsada deegaanka Jaziira oo muddo dheer loo baahnaa in wasiirka noo yimaado la dhagax dhigo.
Wuxuu noogu sii faa'iideeyey inuu noo dhagax dhigay marsad oo kalluumays doomanka kalluumaysatada yaryarka ay ku waaweyn u fududeyn doonto kalluumaysigooda. Deegaanka munaafacaad iyo kheyraad uu leeyahay sidii loogu faa'iideysto waa sidii loogu faa'iideysto haddii
Dadka kaluumaysatada masaakiinta ahna in loo dhimriyaan rabnaa, annaga ma rabno in culays badan la saaro. Farxad weyn waxaa ii ah maanta in aan dhagax dhigno, dhagaxii koowaad aan dhigno marsada Jaziira. Marsadan oo maxaa la dhahaa alaab loo kala dhoofinayo, maxaa la dhahaa, ilaa Mombasa Kenya, ilaa Boosaaso, cirifka cirif Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda dekedaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba usu ballan qaaday iniyo walbadan ku qabado doonaan xeebta Jaziira usocoona bulshada anka baaqi iniyo la shaqeeyaan maamulka.
Waqtiga ugu horeeyana waxaan qaban doona waxaa ka mid ah marsada aan dhagax dhignay kow, tan labaad inaan dayactiri doonno zoonahan dekedda ku dhow dhan wasakh yaalo in la nadiifin doono. Dadka oo kalluumaysatada ah ama doomanka isticmaalana waxaan ugu bishaaraynaynaa sida markii marsadaan noo dhammaato maamulkan inay la shaqeeyaan. Qof walba oo markaas oo doon lehna doontiisa loo dayactiri doono ama dooman cusub aan keeni doono.
Shaafi Sheekh Barre, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka iyo weliba uuse qaabilay xildhibaan Hodan oo ku tirsan manka wakiilo golob Minnesota ee dalka Mareykanka. Cabdirasaaq Muhandas Neferiya faahfaahinta sayti.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle iyo geega xarunta dhexe ee Sodma weliba uuse ka qaabilay xildhibaan Hodan Xasan oo ku tirsan aqalka wakiilada gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Gudoomiyaha iyo xildhibaanada unkuwarbi saameynta dalkan uusa ku deerti isbeddelka cimilada, jawaab naqowka hay'adda iyo kubidii daadadka iyo fatahaado El Nino ee gobolada dalka ka dhaween iyo dadaalada iyo weli wadeen Xildhibaan Hodan Xasan iyo sheegtay inay sameey doonto hay'adda Nqareemow advocacy dhiniga diaasbarada si hay'adda iyo nku caawiyeen gurmadka iyo wadda. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir iyo gacantaha ka dhigeen shirkada lacag been abuur iyo ku karuursadayeen bajaajleyta beledka Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo gacantaha ka dhigay shirkada lacag been abuur iyo ku qaadayeen bajaajleyta oo ka howlgalaasa Muqdisho. Walina use maamulka gobolka use sheegay inay sharciga lala tiirsadi doona haan gacanta laaka dhigi iyo qof walba oo ka dhibaateeyo bulshada. Maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale sheegay inay baawarta bajaajyada lanku qaado korna lacagka dhaafsisanga wala sharciga eh oo iyo waajibka waaniyo dhiibayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku socoto muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan bajaajleyda ka howlgasha gobolkan Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaa jiray cabashooyin ka imaanayay bajaajleyda, kaasoo ku aadanaa in laga qaadayo lacag ka baxsan lacagihii ku waajibay ee sharciga ahaa. Lacagahaasoo loogu sheegay inay tahay badqabka mootooyinka oo dhan $27. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar wuxuu caddeynayaa in wax shaqo ah uusan ku lahayn lacagahaasi laga qaadayay mootooyinka bajaajta ee ka howlgala gobolkan Banaadir. Guddoomiyaha wuxuu faray laamaha ammaanka iyo qeybaha kala gedisan ee howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir inay dabagalaan howshaasi, waxaana lagu guuleystay maalintii shalay ahaa in gacanta lagu soo dhigo rag kambaniye lahaa oo iyagu ka shaqaysanaya howshaasi, bajaajleydana ka qaadayay lacago ka baxsan wixii ku waajibay, kuwaasoo hadda gacanta dowladda ku jira, xabsina la dhigay, islamarkaana lala tiigsan doono sharciga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu u mahad celinayaa bajaajleyda ka howlgasha gobolka Banaadir oo mar walba u hoggaansama awaamiirta ka soo baxa maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana wada shaqeyn dhowla leh dowladda hoose ee Xamar. Wuxuuna u sheegayaa in aan laga qaadi karin wax ka baxsan lacagihii sharciga ahaa ee ku waajibay, sida lacagaha hadda laga qaadayay maalmihii u dambeeyey, kuwa hadda laga qaadayna ay cadaalad heli doonaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu u rajeynayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka howlgasha kuna ganacsata ku shaqaysta bajaajleyda inay shaqadooda si caadi ah u gutaan, wax xadgudub ahna uusan aqbalaynin in lagu sameeyo bajaajleydaasi. Wixii hadda ka dambeeyana cabashadooda ay si toosa ugu soo gudubsadaan maamulka gobolka Banaadir qaybta cabashada, si dhowna lala shaqayn doono insha Allah.
Waayahay, guulitoodan sharaftale, warka banaanka noole basiinkaana tiro badan oo shacabka Falastiin ah iyo Gaza laka dili saacado gudaashi. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza Xamaas maamulaas ayaa sheegtay in 24-tii saac la dhaafi laka dili dad diireen 241 qof haanasayti oo sababeen weeraradii howlgalada Israa'iil iyo kuwadda marinka Gaza. Dhinaca kale, ulhayka Falastiin Maxamuud Cabaasi yaa uusa ka tilmaamay xaaladda Gaza iyo ka jarta dembe dagaala oo wiinga oo lagu galahay dadka reer Falastiin. Israa'iiliya ya weli iyo ka adkaysadahayta iniyo sii waday dagaalka ilaa inta iyo ku xaqiijiyaasa hadafka iyo kulata dagaalka. Maalinba maalintii ka dambeysay waliba sii hoogsidaha iyo waxyeelada dadka rayidka oo iyo ku diirayaan dagaalka. Kulitoodan sharaftile, guud ahaan waliba beenoolka afmeerna warka hamiina warteelka Arlaadi. Warkun waliba hayn saaray aweestimoona sacuudiyaysiina dariiraay dhinaca kaamirada walaalay Muna yaa oo saacidaasi warkumadisiin dibsin dhaaf waliba dib hugul doonta soo maqalay muuqaal website-kana www.arladimedia.com ama Facebook ama YouTube Arladi Media Network. Inta ku diran warkun warlamade waliba sinana sidaas iyo manaala.